Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil oo dabcan lala yaaban yahay kadib markay hareereysay, kadibna qabatoo xirtay imaamkii Masjidul Aqsa, maxay ku gashay khudbadii maanta? Arrintaasaan arkaynaa biidn illahi tacala videoda ku saabsan hadalka uu yidhi iyo ayadoo markaa kaxaysanaysa. Dabcan gurigiis aadaa loo hareereeyey. Sidaasoo kale Turkiga iyo Israa'iil oo haddana ay ka dhex bilaabatay, gaar ahaan markay Turkiga calanka hoos u dhigtay safaaradeeda ku taala Tel Abiib iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo dabcan caytamaya. Almuhim, arrintaa faafinteeda u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaanu ku bilaabaynaa janaazadii Sheekh Ismaaciil Haniya, Ilahay u naxariistay, oo dabcan la dhameeyey caasimadda Qatar ee Dowxa lagula tukaday. Dabcan videoyada haddaan ku bilowno, bismillaah. Waxaa hadlaya waa Khaalid Mishcal.
عاش وسط شعبه في مخيم الشاطئ.
Taariikhdiisuu ka sheekeynayaa.
آلامهم، يشاركهم أفراحهم، خدم قضيته وشعبه وقدسه.
Waa masjidka ugu weyn ee Dowxa ayaa lagula tukaday. Sidaasoo kale sawirkan ama videogan waxaad ku arkaysaan xaaskiisa iyo markaa dabcan oo alalaasaya. Maybe aan kusoo celiya meeshaas. Alalaasaha inta badan Falastiiniyiinta aaday caan ugu yihiin marka wiilashooda laga dilo iyo inay sameeyaan. Dabcan farxad ahaan iyo ma ahaan, waxay u sameynayaan dabcan caaday u noqotay, gaar ahaan dilka qofka. Marka waxay ay ka badbataan oo uu iska yahay qof iska sugaya dhibaatadaasi iyo dhimashadaasi iyo dilkaasi. Marka dhaqan waxay yeesheen qofkooda marka la dilo sida inay damaashaadayaan oo kale, yacnihi waan sugaynay, meel wanaagsan uu aaday, wuu shahiiday iyo wixii lamidka ah, sidaasay isticmaalaan. Marka waa xaaskiisa iyo familkiisa oo dabcan ayagana dabcan alalaasaya. Waa naxashkiisa inta aanan la aasin ka hor. Ayib, salaadii sida loogu tukaday.
الله أكبر.
Waa masjidka kanna sidaas oo kale.
الله أكبر.
Waa qaybta masaajidka banaankiisa, waana masjidka ugu weyn ee Dowxa.
الله أكبر.
Cidda bedeli doonta waxaa la isku hayaa inuu yahay hadda ku-xigeenkiisa Khaalid Mishcal inuu yahay iyo in kale. Almuhim hadda laakiin jagada laazim Khaalid Mishcal ahaynaya, maadaama ku-xigeenkiisa uu ahaa, asagana horey dabcan u haayeyba. Siday ahaataba wixii kale kasoo kordha arrintaasi waan arkaynaa biidn illahi tacaala. Arrintaasi iyo janaazada iyo wixii lamidka ah waxaa dhacay caalamka Islaamka inta badan. Bakistan waxaa lagu leeyahay masaajid ma jiro ilaa iyo waa lagu tukaday janaasatul qaa'ib ayaa lagu tukaday, sida ugu badan masaajida badan ee ka midka ah Bariga Dhexe iyo xataa dhinaca Turkiga. Dabcan ilaa haddeertan weli way socotaa.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaha ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qaybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Turkiga iyo Israa'iil say wax u dhex marayaan ama say wax u dhaceen? Hal mar videogan ila fiirsada. Kow waa calanka Turkiga iyo qunsuliyadooda ee Tel Aviv ku taalla. Xaaf ayaa dabcan hoosa loo soo dhigay. Okay, videogaasi markaad aragtay ay Turkiga arrintaas sameeyeen, waxay markaasi dabcan ka tacsiyeynayaan, ay murugada la qaybsanayaan reer Falastiin dhibaatadii ku dhacday. Ayib, waxaa marka Twitterkiisa kusoo qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, asagoo dabcan dhahaya sida caadada ahayd dadkii waalnaa, ninkii waalnaa u talinaya ee Erdogan ula jeedaaye, waxay bilaabeen inay calan meeshaasi hoos noogu dhigaan.
Hadday doonayaan, uu yidhi, in ay calankooda markaasi ama calanka argagixisada, soo hadalka u dhigay Ismaaciil Haniyiga sharta badnaa kada adigu caytamaya, hadday doonayaan marka inay hoos u dhigaan, waddankooda ay ahayd inay aadaan, meeshaana hee ugu ooyaan. Laakiin halkan Israa'iil haba yaraatee boos kuma lahan, uu leeyahay, arrinta noocaas oo kale ah mana aqbalayno. Kadibna waxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ugu yeereen qunsulka Turkiga. Koley Turkiga wax hadal ka soo baxay ilaa haddeertan ma lahan, laakiin almuhim waa loo yeeray, asagoo dabcan la rabo in la ceebeeyo ama la canaanta iyo wixii lamidka ah. Intaana waa taa. Ayib, arrinta kale waxa weeyaan sheekha Falastiiniga ah hadalkan uu yidhi.
يحتسبون عند الله الشهيد إسماعيل هنية، نسأل الله عز وجل.
الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد.
Almuhim, masjidka dhexdiisa, waa Masjid Aqsa, ayuu uga tacsiyeeyey ugana duceeyey. Ogow, Falastiiniyiin badanaa jooga, jawaasiisa ka buuxda. Markiiba khudbadii guud ahaan Israa'iil, yani jawaasiisa u joogta xataa ma ahaan, yani mikrofonada iyo ayagu yaqaanaan luqadda Carabiga ee banaanka iyo waxa la duubaaya iyo adduunka ayagaa kontroola, albaabka ayagaa dadka soo fasaxa. Almuhim, sheekhii waa la dhegaystay khudbadii. Marka uu dhameeyey, hadda ogow sida hadalka u weyn yahay, lama taaban ilaan haddii lagu taabto masjidka agtiisa iyo areadaas waxaa laga yaabaa buuq inuu dhaco. Sheekha waa sheekh waayeel ah, xataa ma socon karo, waad arki doontaa wax yar kadib videoga. Almuhim, way sugeen, gurigiisa ayay aadeen. Kadib markuu guriga yimid, almuhim gurigay ka kaxaysteen, waana kanaa isagoo ay kaxaysanayaan, baabuurkaasay u keeneen ciidamada ujeedaan, asagana waa kaasaa gaarigay gashanayaan. Okay, arrinta weyna marka waxay tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil waxay ka fakaraysaa inay iqaamadii uu ku deganaa Qudus, hadda ogo waa meeshii uu ku dhashay, ku barbaaray, waddankiisa ahayd, iqaamo uu ku joogaa. Qofka Falastiiniga meesha degan waa inuu ku joogaa ogolaansho Israa'iil u ogolaatay. Kow, iskama joogi karo, waa inuu haystaa sharcigaasi oo weliba ah sharciga waxaa la dhahaa second class citizen, yani qof muwaadin labaad oo muwaadinka darajada labaad oo kale weeyaan. Almuhim, wasaaradda marka waxay amraysaa ama ay ka fakaraysaa kow in lagala laabto iqaamada iyo deganaanshaha areadaasi ama Quds uu ku degan yahay. Sidaasoo kale waa la xiray oo taxqiiq ahaana loo xiray. Waa odaygaasi waayeelkaad arkaysaan. Hal mar aan kugu socday, xataa ma socon karo, u fiirso. Soo u dhitina, yani xataa ma socon karo. Waa oday waayeel ah, ma aqaan da'diisa inta uu jiro, laakiin waa oday waayeel ah siday ahaataba. Marka waxay sameeyeen in ay muhim xireen, waxaa laga fakarayaa in lagala laabto iqaamada meeshaasi. Sidaasoo kale adiga waxay ku sameeyeen adiga familkiisa iyo adiga handadaad badan iyo wixii lamidka ah. Waxaa lagu haystaa sidee dabcan aad u dhihi kartaa shahiid iyo wixii lamidka ah, seed u dhihi kartaa oo aad uguna tacsiyen kartaa? Waxaad kicisay leeyihiin bulshada areada joogta ayaad kicisay, argagixisaa tahay iyo wixii lamidka ah. Almuhim, waa la kaxaystay waana la xiray. Wixii kasoo kordha asagana kulliba arkaynaa. Inta badan caadiyan hadday xirtaan badanaa imaamyada Masjid Aqsa, dabcan xuduud waxaa jirta ay u dejiyeen Israa'iiliyiinta oo aynan dhaafi karin. Ducooyinka habaarka ah ma duceyn karaan masaajida, yani dabcan wadamada Carabta waa iska saas, Israa'iil lama habaari karo oo kale, saas oo kale. Hadallo adiga waxaa jira marka mamnuuc ka ah, marka adigu waxaad gudba camal, yani sidaasay leeyihiin. Kolley waan arkaynaa biidn Illahi tacala, Ilahay saa usoo yasiro. Midda kale aan u gudbayna waxa weeyaan janaazada Ismaaciil Haniya yaa yimid. Marka wadamada Carabta badankooda ma inaan imaanin dabcan, laakiin wadamo Turkiga ay ka mid tahay, Iiraan ay ka mid tahay, inkastoo Iiraan hore bay uga soo tukadeen. Almuhim, iyo wadamo kale, yani waxay usoo dirsadeen adiga dad markaa goobjoogayaal u ah oo madax ah ayay usoo dirsadeen. Arrintaana waa taa. Waxaa kaloo soo baxaysa, kolley haddeertan waxba inaan sheegno ma ahan oo aan aragno wixii faahfaahin ah, in ay Israa'iil ka dambeyn oo dowlad ka mid dowladaha Carabta ay ka dambeyso. Koley dowladdaasi iyo faahfaahinta iyo wixii tafaasiil way soo bixi doonaan biidn Illahi tacaala, laakiin hadda intaasaan ku gaabsanayaa. Dowlad ayaa la sheegaya, gaar ahaan videogii ugu dambeeyey markii uu calaamisaarka uu joogay, waxaa laga gartay videogaasina istikhbaaraadka Carabta ka mid ah oo meesha jooga oo fiirfiirinaya. Almuhim, arrintaasi kolley tafaasiisheeda waxba hadda ma sii galayno, laakiin waan arkaynaa biidn Illahi tacaala. Intaasi waa intii ugu dambeysay. Wixii kolley soo kordhay biidn Illahi tacaala videogeena xiga in Ilaah idinkiisa kusoo sheegi doonaa. Midda kale, arrin koorsada ku saabsan, walaalaha howlwadeenada noo ah ayaa waxay dabcan ila soo wadaageen laba qof oo lacag bixiyey oo aan ilaa haddeertan lahayn oo aanan loo furin. Maxaa yeelay waafigay ku bixiyeen. Haddii dabcan PayPal lagu bixiyo ama credit card iyo debit card lagu bixiyo, horuu qofkii aga furmaaya, laakiin waafiga EVC ga hore uma furmaayo, waa in dabcan ay ayaga u furaan. Sidaa darteed labada qof waan raadinaynaa weli, insha Allahu tacaala. Nala soo xiriira oo WhatsAppka nagula soo xiriiray leeyihiin biidn Illahi tacaala. Labada qof ayaa la naadinayaa. Kolley magacyadooda ima sheegin, laakiin waa laba qof. Hadday dabcan aad bixisay waa istaqaanaa.
Kolley u dir risiidka, insha Allahu tacaala waa lagu furaya biidn illahi tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.